Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa saxaafadda qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan idaacadda Daljir. Inkastoo markii hore aragtida lagu kala duwanaa, waxaad moodaa hadda in dadkii reer Puntland dhammaan ku midoobeen, u midoobeen dantooda. Hadalkii Goodaxna uusan khasaaro ahayn, faa'iido inoo ahaa, maadaama layna tusay wixii ay inoo hayeen, qalbiga laynoo ku hayey kooxda Xamar joogta oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Goodax Barre. Bismillah, gabaygaan rabaa inaan ku hormaro insha Allahu. Mahdow hadii gabay haddaad hal iga weydiisay, haawiya ma tagay Cali Cilmaa galay horraankii. Aniguna qarniga haatan aan ahay hormuudkiisa, hidihiisa anigaa lahaa hibana laysiiye. Soomaali haybteed ma jiro nin igu haystaay. Mahmaahadhiyo kaygu waa hubi iyo duulaane. Hanqar dhacay sidiisii markaan huluca noolayo, higaadnimaan aqoon iyo miskiinnimaha weystaane. Madfacan hoggaanshiyo ka dide hawsarkaan rido. Hala dheegta maahiyo gabay hool la bixiyaaye. Hiba eebbe iyo waa saldana hilib awowaaye. Mar haddaadan hilinkiisa baran kaa hawaawiran, anigaa hogtiisa iyo aqaan meesha ku habboonay. 100 hebella lagu keenay baan kaga horreeyaay. Karaha markaan hegto bay kala hadfaayaan. Nin waliba haraatida sidii heeda downoqoyi. Hubka soo dhacay iyo ma sugo huluca madhiine. Sida webi harqada iyo bad baan ku hafinayaa. Aar lama humayo iyo libax soo hamaansaday. Hingada iyo reenka qalbigu kula hanqaarmaayo. Nin kastoo han weyn loo qabiyo haadku kala yaacay. Afarta hada intaan ka dayay habaqle mawdiid. Hogtii uu qamaandegi jiriyo horis ma u yeelay. Afar kalena hogol curatay iyo ximir higaagna dheh. Run baa laga hadlaa, xaqana waa lagu hiloobay. Hawhawda khayriyo markaan hubinnay Farmaajo. Laba harib iyo waxay noqdeen been hadoodilan. Ku hungowday Soomaalidii heellada u tumay. Handadaadda gobollada dhexe iyo hagarta loo geystay. La burbure hannaankii Galmudug lana hareereeyey. Intii Xaaf hoggaaminahayay nabad ku hoydeen. Halis geliya meeshay waxqabad hiil ka sugayeen. Habqankoodii waa kaa ka dhacay tan iyo Hiiraan. Heraarka Mudug waxa ku nool higil walaalaay. Dhibtii laga heshiiyo waxay shacab ka hoobteen. Hooyo iyo abtiba waa dadaan had isu quureen. Haruub bay ku wada maalayeen tan iyo Haabiile. Maanta ay hurgumo laga nastiyo dhib u horseedeen. Beelahay sardiye iyo xigtada haartu kala gaadhay. Geediga hayaan laguma dego haan lagu raray. Sida xarig habeen baa ninkii xiray la haybshaay. Idinkay sokranayaan cid kale hawl idiin gelin. Nabad lahanto iyo eebbahay hodankii mooyaane. Federaalku hodaday wadaan waana la hubaaye. Hadaf lagu midoobiyo wanaag kama helaysaane. Jubbaland hogtii lagu wadiyo diida halistii. Kana huleelo goortay wax badan ku hamiyayeen. Allahba waa hannaan dowlo iyo waxay hagaajaane. Dastuurkiiba hoos looma dhugan haqabtirkiisii. Qorshena uma habayn doorashadii lagu hanweynaaye. Kala haadshe Soomaalidii mahuurtada ahayde. Midna kuma habboonayn inuu qaran hoggaanshaye. Hantina ku bixi shacabna waa nagu hubayeene. Hagardaamo mooye Puntland horumar loo diiday. Ninkiisa weliba hanqaltaagayaa waa hungoo kale. Hamood iyo hunguri raacba waa marin habaabaaye. Hoygaaga ora soo gubiyo hadal ma diidaane. Maantana hadhinada rag baa hoos ka sii xige. Horgalkii cadowgay noqdeen heryada u sidee. Iyagaa fidmadii hurinaya iyo hawshii reer bariya. Burbur inuu horseediyo ninkii hagar maleegaya. Iyo kii wanaag lagu hodmiyo horukac doonaya. Nin weliba haruubku tashuu helin abaalkiisa. Afartaa hada intaan ka dayay habaqle ma u diiday. Hogtii uu qamaandegi jiray iyo horis ma u yeelay. Afar kalena hogal curatay iyo ximir higaagnaa dheh. Puntland waa gabaad lagu hirtay iyo hoy cadaalada. Nina laguma haybsooco iyo haajir soo galay. Loo siman mid horu joogay iyo haatan kii yimi. Harkana waa ku wada nool iyo hooska nabadeed. Ha yeeshee nin hawl kale wataan ka hortegaynay. Halis uma ogolin iyo inuu halaq ku dhuntaay. Xisbiyada hirgelintooda iyo hirarka laacaya. Hoodaale goortuu qabsaday inagu hayaansiiye. Hadafkeennu waa dowladnimo hanashadeedii. Hana qaada goortuu ku furay heelalgeeda leh. Higsiga iyo tayada maamul waa ku hodmi doonaa. Khasnadaha haraacayahay iyo hoolasha iyo baanka. Hayb laguma qaatiyo qabiil meel ku horsada. Hannaan dowlo iyo waxa hannaan maamul iyo waxay martaa heer cadaalada. Malatari hub iyo xoog leh baa lagu hanaadaay. Hanti loo siyaasiyo mushaahar kama habsaamaane. Nin waliba habkiisii hadduu daata ku helayo. Hogal curata iyo waa daruur loo hamuun qabay. Kumayaal horlena tababarkay haatan gelayaan. Difaac lagu hurdiyo dawla waa ciidan heegane. Habqan iyo haddii reer Puntland hayraf laga dhowray. Habqan iyo markii reer Puntland hayraf laga dhowray.
Goortii hanaan oo dhashay iyo halab irmaanaatay, nimanbaa humaag naga fogiya waxu ilaaceen. Inkastaan hanaan gobonnimo iyo hoos wax ugu sheegnay, hadalnala ka diidiyo samaan lagu heshiiyaay. Ninse hadduu nimcada ku hafto oo nabadda hayn waayo, sharci lagu hoggaanshiyo xaqaa lagu hagayaay. Hab siyaasiya waa ka haray heer waddaniyeed, hoosiis harlaba moodo iyo caad habeennimo. Hurgumada tolka iyo ceebta waa laga hufnaaday. Nin hankiisu qoys dhaafay waa guusha hansaday. Ma hawaysan karo laba bahood ninuu hadlayaay. Haliyay daacadiyo waxay rabtaa geesi haara leh, jiir hanku weynaada iyo wiilma hayn karo. Dani waa hordhalad qaranna waa ku hamiyayaay. Afarta hada intaan ka dayay habaqle mawdiid, hogtii u qamaandegi jiray iyo hooris mau yeelay. Afar kalena hogol curatay iyo ximir higaagnaa dheh. Dalka hooyo iyo ciiddu waa lama huraankii. Haruuraaca liitiyo miskiin hebada mooyaane, nin kastoo dadnima ku harsanayd waa u hawalayaay. Hamigaygu ma ahayn inaan hagar sameeyaay. Madaxweyne, hawshii dhacdiyo haatan waxa jooga, heensaha ma qaateen intaan kaa horjeensado. Hadalaan dhibsaday iyo waxbaan sii humagsaday. Nin ragaa halaag idin dhex maray har uga guudhaane. Layskuma hadlayn karo haddaad doqon is hayseen. Heshiiskaynu gaariyo ninkii hiifay nabaddeenna, horgumo iyo ciil inuu qabaan hadiga sarrayn. Nibcodiga halkaa gaaray waa heer daciifnimo. Nibcodiga halkaa gaaray waa heer daciifnimo. Gobtu waxay ka hogataa jiroo laga hawoodayo. Cuqdan inuu habsaamaan waqi hanu siyaadayn. Laandheerahana qaada iyo hawd biraan ahay. Haaraan waxima yeelo iyo hadal agoomeed. Hadafka iyo qadiyadaydu waa hodanka ciiddaay. Hindisaha cadowga iyo kolkaan helay khabaartiisa, markaasaan hubkaan kuu sitiyo huray colaaddii. Halyay kula dhashiyo gaasiba ahaadka kaa riday. Hayb niman wadaagaana iyo hilib walaalaayo. Hiilka iyo go'aankaasi waa igu habboonayo. Herdankeenna cadowgii jeclaa har iyo geed waaye. Waa heedadaw iyo sidii doon habeennimo. Hanqarkaan la dhacay baa qalbigu la hinqanayaa. Madaafiic hugmaysiiyo markaan huriyo baaruudda. Afarreyle heesiyo rag waa ku halligmayaa. Hogta dadan hannaanka iyo murtida hoosu dhugadkeeda. Nimaan aabihiis horin iyo biishma haansado. Iska hubiyo suugaantu waa firiyo haybraace. Afarta hada intaan ka dayay habaqle mawdiid. Hogtii uu qamaandegi jiriyo hooris mau yeel. Afar kalena hogal curata iyo ximir higaagnaa dheh. Saciidani hankiisa iyo haddaan eegay hadafkiisa, dalka horumarkiisa iyo dantuu nagu hagayaay. Inkastoo hal iyo laba jiraan ka hor imanayo, malaayiin hareer taagan iyo heegankaa badan. Hannaankii axsaabta iyo dhaqsuu harcana gaarsiin. Hannaankii axsaabta iyo dhaqsuu harcana gaarsiin. Hindisaha faktooraha Waddani kama habaabaane. Waa kaa horseedka iyo waddada loo haloosiyey. Hayaanka iyo geediga waxaad ku hingilaataaba, mar unbaad hilaac iyo degtaa hamashka dayreeda. Hinjiyo ku dara guusha waa ku hantiyaynaayo. Madaxweyne boqor haybad iyo hiilla baa tahay. Halabuurka waa la arki jiray hootaduu rido. Rabbina hadalka waa iga aqbalaa hagar la'aaneeda. Hooyo guddoon ducada waa helin insha Allah. Howd iyo ancaan baan akhriyey leyl habeennimo. Horar iyo cadowku hindisiyo xaasid kaa hare. Halis meel layo eebbahay hadima kaa dhowriyo. Halkaa dunida joogtaba Ilaah nabad ku herari. Hoggaankii dalkeenna iyo kursiga hiba lagu siiyey. Hana taya kaxay shacabku waa ku hanwen yahay. Hana taya kaxay shacabku waa ku hanwen yahay.